Kordhabey alif loos dhabey alif la goode. Alif la kordhabey alif lagu reeb. Alif loos dhabey yaa lagu reeb. Alif la gooday wow lagu reeb. Alif la kordhabey alif loos dhabey alif la goode. Alif la kordhabey alif lagu reeb. Alif loos dhabey yaa lagu reeb. Alif la gooday wow lagu reeb.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Nabadeey daawadayaal, ku soo dhowaada qaybtii iyo qormadii 19aad ee dhismaha cilmi afeedka aan ku hadalno. Qormadii qormadeennan ka horreysay ama qormadii 18aad waxaynu kaga warannay waxaa loo yaqaan qaybaha qodobada. Qaybaha qodobada ayaa aynu kaga warannay. Waxaa kale oo isla barnaamijkaas 18aad aynu ku naaqishnay ama aynu ku qaadaa dhignay qeexidda waxaa loo yaqaan caynka iyo garashadiisa guud. Waxaa loo yaqaan caynka iyo garashadiisa guud isla barnaamijkaas ayaan wax kaga taataabannay. Sidoo kale waxaynu isku baraarujinnay xidhiidhka ka dhexeeya caynka iyo qodobka. Sidoo kale waxaynu daawadayaal isku baraarujinnay xidhiidhka ka dhexeeya caynka iyo qodobka. Marka haddaynu mar labaad soo yaro celinno si maskaxdiinna aan ugu sugno, waxaynu sheegnay caynka iyo qodobadu inay wax wada leeyihiin waxna kala leeyihiin. Caynka iyo qodobadu waxa ay wada leeyihiin waxaa ka mid ah magaca lab, waxaa waajiba in qodob lab raaco. Magaca dhidig ama magacaanta dhidigna waxaa waajiba in qodob dhidig raaco. Taa way wada leeyihiin, in magacaanta qodob raaca way wada leeyihiin, oo magac kastaba hadduu lab yahayna qodob labuu raaco, hadduu dhidig yahayna qodob dhidig uu raaco. Taa way ka siman yihiinoo waa ay maxaanku idhahdaa in magaca qodob raaco way wada leeyihiin magacaa guud. Midna way kala leeyihiinoo waxyaabaha ay kala leeyihiin waxaa ka mid ah dee qodobkii, waxyaabaha ay kala leeyihiin waxaa ka mid ah magicii labaa wuxuu gooni u leeyahay qodob lab, magicii dhidigaana wuxuu gooni u leeyahay magac dhidig. Isla qormadeennan 18aad, isla qormadan 19aad waxay xidhiidh la leedahay daawade qormadii 18aad. Xidhiidh ayaa ka wada dhexeeya, xidhiidh bay leeyihiin. Saddex nooc oo guud oo dhidig iyo labood ah ayaa ay u kala baxaan qodobada aqoonsi. Waa isla barnaamijkaas waxaynu ku sheegnay saddex nooc oo guud oo dhidig iyo labooda ayaa ay u kala baxaan qodobada aqoonsi. Waxaanay kala ahaayeen oo aynu ku sheegnay, haddaanu xusuustiina dib u soo celinno, sidan: labood marka uu yahay qodobada labka raaca waxaynu ku sheegnay ka, ku iyo kii. Saddexdaa ka, ku iyo kii baynu ku sheegnay, waa qodobada labka raacaynu nidhi.
Qodobada dhidiga raaca iyagana saddex baynu ku sheegnay, waa ta, tu iyo tii. Magacaantii aan u adeegsanay iyo sharxiddii aan u adeegsanay qodobada waxaa ugu caansan kuwan. Magacaantii aan u adeegsanay waxaa ugu caansanaa kuwan: ninka marka uu labka yahay, ninka, wanka iyo wixii la mid ah. Ninka markii hore nin buu ahaa, ninka, wanka iyo wixii la mida. Dhidig marka uu yahay, magacaantii aan u adeegsanay waxaa ka mid ahaa inanta iyo wixii la mid ah, iyo wixii la mida. Saddex nooc, saddexda nooc ee guud ee qodobada ah waxaan tusaalayaashooda isla qormada 18aad aan u adeegsanay qodobka ka. Macnihii waxay noqonaysaa, daawade, saddexda nooc ee guud ee aynu isla barnaamijkaa 18aad aynu ku soo tilmaannay ee qodobada ah, waxaan tusaalayaashooda isla qormadaa 18aad aan u adeegsanay qodobka ka. Qodobka ka ayaynu u adeegsanay oo magacaanta lab raaca. Magacaanta lab ayaa uu raacayaa baynu nidhi qodobkaa ka, sida ninka, awrka, wanka iyo wixii la mid ah. Sida ninka, awrka iyo wixii la mid ah. Oo imiga ninkanba marka la yidhaah nin buu ahaa markii hore, qodobka raacaya waxaa la doonayaa inuu noqdo qodob lab. Markaa ka waa qodob lab. Awrka waa awr buu ahaa, ka baa la raaciyey, waa qodob lab. Wanka, wan buu ahaa, qodob baa la raaciyey oo ka ah, wanka buu noqday iyo wixii la mid ah. Magacaanta dhidig markaynu tusaalayaasha aynu ku iftiiminaynay isla barnaamijkaa 18aad ama qormadaa 18aad, waxaynu raacinay qodobka ta. Iyaga waxa gala baynu nidhi qodobka ta oo magacaanta dhidig buu raacaa, sida naagta, habarta iyo wixii la mid ah. Haddaba isla barnaamijkan 19aad waxaynu ku qaadaa dhigi, haddii Eebbaha awoodda leh idmo, mareegaha naxwaha af Soomaaliga marka ay ku iyo tu ku biiraan magaca. Mareegaha naxwaha af Soomaaliga ee toddobaadkii hal mar aynu qaadaa dhigno, maanta amintan aynu joogno waxaynu ku qaadaa dhigi marka ku iyo tu ay ku biiraan magaca. Barnaamijkeennaa hore ileen waxaynu nidhi xidhiidh baa ka dhexeeya toosa labada barnaamij ama labada qormo, qormadii 18aad iyo qormadan 19aad. Sababta xidhiidhka ka dhexeeyaana waxa uu yahay, qormadaa 18aad waxaynu ku sheegnay in qodobada ay qaateen uu ahaa saddex. Markaa dhinacna waxaynu kaga sheegnay in qodobadaasi marka uu magacu lab yahay uu qodob dhidig, uu qodob lab uu qaadanayo, marka magacu uu dhidig yahayna uu qodob dhidig uu qaadanayo. Markaa qormadeennan waxaynu ku eegeynaa marka ku, ereyga ku iyo tu ay ku biiraan magaca. Tusaalayaasheennii hore isla qormadaa hore ta baynu kaga soo warrannay iyo ka, magacaanta oo qaadanaya ka. Wixii magac dhidigii wuxuu qaadanayaa ka, wixii magac labiina wuxuu qaadanayaa ta.
Markaa tusaalayaasha iyo tilmaamaha ayaa aynu ku soo qaadaa dhignay barnaamijkii hore. Kanna waxaynu ku sheegay haddii Eebba idmo sida tusaalayaasha hoose ka cad, marka ay ku iyo tu ku biiraan, ku iyo tu ay ku biiraan magaca. Haddii aynu sharxid ka bixinno ama haddii aynu iftiiminno ku, xarafka loo yaqaan ku ama ereyga loo yaqaan ku, xaraf haddii la yidhaah hal erey baa xaraf la yidhaah, laakiinse laba erey hal xaraf, hal xaraf baa la yidhaah xaraf, laba xaraf iyo wixii ka badanna erey baa la odhanayaa. Markaa ereyga ku waa qodob aqoonsi jinsi lab. Ereyga ku, daawade, waa qodob aqoonsi, jinsigiisuna waa uu lab yahay, jinsigiisuna waa uu lab yahay, ama jinsigiisu waxa uu tilmaamayaa lab. Waxaanad ka garan kartaa macnaha ku duugan xarafkaa ku. Tu ereyga la yidhaa haddii aynu isaga laftiisa wax ka iftiiminno ama aynu sharaxno, waxaynu odhanaynaa tu waa qodob aqoonsi jinsi xaawaleyda ama dhidiga ayaanay tilmaantaa. Ereyga tu waa qodob aqoonsi jinsi dhidig ama dhidig iyo xaawaleyda dumarka ayaa loo jeedaa ayaa ay tilmaantaa. Bal u fiirso tusaalayaashan, bal u fiirso tusaalayaashan. Lab marka ereyga ku uu raaco, ninka buu ahaa barnaamijkeennii hore, maanta bal ku raaci oo qodobkaa aqoonsi ee lab raaci, ninku buu noqonayaa. Ninku. Orgi, orgigu. Awr, awrku, oo markii hore awrka ayaa uu ahaa. Wanku, wanka buu ahaa, wanku baa laga dhigay. Aabbuhu, haldhaagu, yacni sidaasay u soconaysaa. Iminka tusaale ahaan marka aynu leenahay ama sharxiddeenna waxaa ku jirta qodob aqoonsi lab oo ku ah, ereyga ku oo keliya ayaynu ka warramaynay. Haddii la yidhaah ninku ku baa ku jira, awrku ku baa ku jira, wanku ku baa ku jira, laakiinse tilmaamaha kale ee aad bixisay ee odaygu gu' baa ku jirta, orgigu gu' baa ku jirta, sidee ay isku qabanayaan haddii la yidhaah, waxaa lagu jawaabayaa erey kasta oo lagu dhawaaqo waxaa ka hoos baxa erey la makhraja oo ay isku macno iyo isku milge yihiin, isku macno iyo isku muunad iyo isku mug ay yihiin. Markaa ninku ereyga ku oo ah erey loo ade waa qodob jinsi oo loo adeegsado labka, waxaa ka hoos baxaya oo ay isku makhraj dhow yihiin ereyga loo yaqaano gu, gu. Markaa ninku, orgigu, awrku, wanku, aabbuhu, haldhaagu, dacawadu, yacni saasay u soconaysaa. Markaa tilmaantaa hadda aynu bixinnay waa tilmaan ama waa qodob, waa magacyo qodob labi ku jiro, waa magacyo qodob labi ku jiro. Haddii aynu dhidig eegno oo tilmaamo iyo tusaalayaal magacaan dhidig oo loo adeegsanayo qodob jinsiyeed dhidig, oo loo adeegsanayo magac qodob jinsiyeed dhidig, waxaynu ka soo qaadanaynaa Ama waxaa ugu caansan tusaalaha koowaad, naagtu oo tu'ba baa raacday, habartu, ridu, hashu, laxdu, hooyadu, gorayadu, dacawadu, dacawgu iyo wixii kale la mid ah. Marka haddii la yidhaah naagtu tu' baa ku jirta oo tilmaanta iyo sharxidda aad bixisay waa sax, kuwa kale ee habartu tu' baa ku jirta oo waa sax haddii la yidhaa, laakiinse ridu iyo hashu, laxdu, waxyaabaha caynkaasa, hooyadu, gorayadu iyo wixii la mid ah, sidee ay isku qabanayaan haddii la yidhaah, jawaabta iyo sharxiddaa hore ee aanu taa ka bixinnay uunbaa laga bixinayaa. Af Soomaaligu, daawade, waxa uu leeyahay qodobo badan, qodobo badan ayaa uu leeyahay, balse laba arrimood ayaa jaangooya qodobada magacu qaadanayo. Qodobada magacu qaadanayo waxaa jaangooya oo lagu sarjaraa laba qodob, laba arrimood, laba arrimood ayaa lagu sarjaraa. Labadaa arrimood waxa ay kala noqonayaan caynka magaca. Caynka kow, caynka magacu waxa uu sarjaraa qodobka magacu qaadanayo. Qodobka magacu qaadanayo number 1 waxaa sarjara waxaa ka mid ah caynka. Laba, waxaa kaloo sarjara xarafka u dambeeya ee uu ku dhammaado magacu. Labadaasaa loo eegayaa, labadaa ayaa loo eegayaa. Bal mar labaad aynu ku celinno halkaa. Waxaynu nidhi laba arrimood ayaa jaangooya qodobada magacu qaadanayo. Qodobada magacu qaadanayo laba arrimood oo lagama maarmaan ah ayaa jaangooya oo sarjara. Labadaas, xabadda koowaad waxa weeyaan caynka magaca, xabadda labaadna waxa weeyaan xarafka magaca u dambeeya ee uu ku dhammaado magacu. Tusaale ahaan magaca ku dhammaada xarafka ba, tusaale ahaan magaca ku dhammaada xarafka ba, haddii uu lab yahay, waxa uu qaadanayaa qodobka ka, kaasoo ah qodob lab. Kaas oo ah qodob lab. Sida tusaalayaashiina ama tilmaamihiina waa kuwan: leeb, leeb. Marka qodob aqoonsi jinsi uu qaadanayo waxa uu noqonayaa leebka. Waxaynu nidhi laba arrimood ayaa jaangooya qodobka magacu qaadanayo. Xabadda koowaad cayn baynu ku sheegnay, oo haddii magacu uu yahay lab, qodobka uu qaadanayaa waxa uu noqonayaa lab. Haddii uu yahay magacu dhidigna, qodobka uu qaadanayaa waa qodob dhidig. Markaa imiga leeb marka aad tidhaa, dee macnihii waa uu leb yahay. Waxa uu qaadanaya ama qodobka lagama maarmaanka ah inuu qaataana dee wuxuu noqonayaa qodobadii lab ee uu ka mid ahaa leebka. Qalab macnihiisu macna ahaan uu dhidigi uu leb yahay ereygaasi, ereyga qalab macna ahaan waa uu leb yahay. Markaa waxaa lagama maarmaana isaga laftiisa inuu qodob lab uu qaato, sida qalabka oo kale. Leeb leebka, qalab qalabka iyo wixii la mid ah. Inkastoo ay jiraan magacyo diidan xeerkaa, inkastoo ay jiraan magacyo diidan xeerkaa. Xeerkaasi muxuu noqonayaa?
Magacu haddii uu lab yahay waa inuu qaataa qodob lab, hadduu dhidig yahayna waa inuu qaataa qodob dhidig. Yacni xeer ee tusaalayaashana aynu ka bixinay leeb iyo leebka, qalab iyo qalabka, kuwo caynkaa ka hor imanayoo diidan baa jira. Kuwaasi maxay noqonayaan? Tusaalayaashii waa kuwan. Imiga ereyga kab, ereyga kab, kab, bal qodob raaci, kabta, kabta ayay noqonaysaa ee laakiinse kabka noqon mayso, kabta. Markaa kab xeerkaa aan soo sheegnay ayaa ay diidan tahay oo kabta ayaa ay noqotay. Mise ereyga kab ayaan af Soomaali ahayn? Mise ereyga kab ayaan af Soomaali ahayn? Bal daawade, maskaxdaada wareeji, maxay kula tahay? Ereyga kab luqadda aan ku hadalno asal ma ku leedahay oo af Soomaaliya ereyga kab ma yahay mise maaha? Bal aduu maskaxdaada wareeji. Ma u malaynaysaa in ereyga kab luqadda aan ku hadalno ama af Soomaaliga uu ku jiro? Haddiise magacu uu ku dhammaado xarafka ba, sharxiddii hore ayaa ay la socotaa. Haddiise magacu uu ku dhammaado xarafka ba, mid dhidigna yahay, magacii waxa uu ku dhammaaday xarafka ba, magaca laftiisuna waa dhidig yahay, waxa uu qaadanayaa qodobka ta oo ah qodob dhidig. Qodobka ta ayaa uu qaadanayaa oo ah qodob dhidig. Sida tusaalayaasha aan ka bixinayno, xabadda koowaad waxay daawada noqonaysaa laab, laabta, laab. Magaca laab waa macno ahaan waa uu dhidig yahay. Macno ahaan carabkaagu waxa uu dhandhaminayaa in ereyga laab uu dhidig yahay. Marka waxaa lagama maarmaan ah marka qodob aqoonsi jinsi la raacinayo in laga dhigo laabta, laabta. Waxaa kaloo la mida ama tusaalaha labaad ee aan ka bixinaynaa waxa uu yahay laan. Ereyga laan marka uu qodob aqoonsi uu qaadanayo waxay noqonaysaa laanta oo ta buu qaatay oo ah erey ama erey loo adeegsado. Ta'daasi waa erey loo waa qodob aqoonsi dhidig. Haddaba ma filaysaa daawade in xeerkan ereyo diidan ay jiraan? Ilan xeerkii hore ee aan soo sheegnay ereyo diidan oo kab, kabta waa tii aynu nidhi, taasaa diidanayd. Marka tilmaantan iyo labadan tusaale ee aan bixinnay, haddii magacu ku dhammaado xarafka ba, mid dhidigna uu yahay, waxa uu qaadanayaa qodobku ta baynu nidhi. Tusaalayaashiina waxaynu ku sheegnay laab oo laabta ah iyo laan oo laanta ah. Waxaa kaloo ka mid a goob oo goobta ah iyo wixii la mida. Haddaba daawade, ma filaysaa adigu in ay jiraan xeerkan ereyo diidan, xeerkan ereyo diidan in ay jiraan, magacyo diidan oo ka hor imanaya in ay jiraan? Adigu ma filaysaa? Bal maskaxdaada ka baadh, maskaxdaada bal ka baadh. Meerisyada naxwaha af Soomaaliga si meerisa kula soco haddii Eebba idmo. Waa soo diyaarintii iyo soo jeedintii Cabdiraxmaan Maxamed Shardi, waa farsamadii Yaxye Qurbaani iyo kamaraddii Master Guuleed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb. Alif loos dhabay, yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb. Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la gooday. Alif la kordhabay, alif lagu reeb.
Loos dheebay yaa lagu reeb. Alif la gooday, wow lagu reeb.